السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii mukhtasarka ahaa ama koobnaa ayaan biidni illaah bilaabi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa bilowga ama maqrada ugu horeysa jiska afraad ee Suuratu Aala Cimraan. Aayad ahaana wuxuu ka bilaabmi doonaa tafsiirkeenu aayadda 93aad ee Suurata Aala Cimraan, wuxuuna biidni illaah ku dhammaan doonaa dhammaadka maqrada, yacni maqrada koowaad jiska afraad, oo ah markaa aayadda 112aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kulu aطacaami kaana xila libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunazala altawraah, qul fa'tuu biاltawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Kullu aطacaami, cunto oo dhani, raashin oo dhani, kaana waxay ahayd xillan, yani raashinkaasi wuxuu ahaa xillan mid xalaal u ah, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo markaa awlaada Yacquub ah, ilaa maa xarama, waxa uu iska xaaraan yeelay Israa'iilu, Nebiyullaahi Yacquub ou iska xaaraan yeelay maahine, calaa nafsihi, ou naftiisa ka xaaraan yeelay maahine, xalaal ayay u ahayd cuntada dayibaadka oo dhani. Min qabli, ka hor, an tunazala, intaan la soo dejin ka hor, attawraatu, towraad. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaa rasuul Allow, fa'tuu, reer Bani Israa'iil waxaad ku tidhaahdaa ama awlaad Yacquub kuwa ka tafiirmay, fa'tuu, la yimaada oo keena, fa'tuu keena, bitawraati, towraad keena, fatluuhaa, oo akhriya waxa ku qoran ee waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyaa axaadiis majmuucoogu ou tilmaamayo inay saxiix yihiin, taasoo markaa aayaddan fasiraysa. Axaadiistaasi markaa waxay tilmaamayaan rasuulku in Nebiyallaahi Yacquub calayhi salaam ou xanuunsaday. Markii au cudur ku dhaco ay jirura ku dhacday, ou xanuunsaday cudurka la yidhaahdo cirqu nisaa, oo cudur xanuun badan ah, ayaa Nebiyallaahi Yacquub wuxuu iska xarimay, nadar buu galay oo Alle ayuu u nadar galay. Wuxuu yidhi: Ilaahow, haddaad cudurka iga caafiso, cunto ta agteyda loogu jecel yahay iyo cabitaanta aan ugu jecelahay ayaan iska xaaraantinimaynayaa. Nadar buu ku galay. Markaa axaadiis kale oo tilmaamaysa ama gaar ku yeelaysa, yacni cuntada agtiisa looga jecel yahay Nebiyullaahi Yacquubna waxay ahayd hilibka geela iyo caanaha geela. Cuntaduna waa hilibka geela, cabitaankuna waa caanaha geela. Axaadiis kale oo ka tilmaamaysa uun inuu iska xarimay hilibka geeliina markaas way jiraan. Markaa haddaba sidaa ayuu iskaga xaaraan yeelay Yacquub. Axaadiistaasina waa axaadiis majmuucoodu uu sugan yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman iftaraa. Laakiin reer Bani Israiil, haddana aayadda hore aynu ku noqonno, reer Bani Israa'iil waxaa jira waxyaalo Iyagu dembiye ay galeen, wayna noo soo socdaan suuradaha noo soo socdaan, laga xaaraantinimeeyey ayaa jira. Haa, marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman iftaraa, qofkii ku abuurta, cala Allaahi, alla korkiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, kadib markay u timiday xujadaasi ee tilmaamaysa in uu Nebi Yacquub calayhi salaam au isagu iska xarimay waxyaalaha qaarkeed ay axaadiistaasi ay tilmaamayso, sida hilibka geela iyo caanaha geela. Fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, addaalimuuna, waa kuwo dulmifalayaal ah. Culimmadu waxay yidhaahdaan sida oo kale reer Bani Israa'iil cuntadii laga xarimay ee dembiye ay galeen awgeed looga xarimay, markii loo tilmaamay ayay yidhaahdeen: annagu dembi aan galnay, iyagoo markaa Ilaahay ku been abuuranaya, dembi aan galnay sababtiisa cunto lanooga xarimay ma jirine, awoogaya Yacquub ayay marka horeba xaaraan ay ka ahaayeen. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu beeniyey qowlkoodii oo wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: kullu dacaami kaana xila libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih min qabli an tunazala atawraah. Cunto oo dhani, yani cunto oo dhani ama raashin oo dhani Nabiyullaahi Yacquub xalaal ayuu u ahaa, waxa uu Yacquub iska xaaraantinimeeyey naftiisa mooyaane. Taasina marka waata axaadiisu tilmaamaysa sida aynu soo sheegnay. Marka waxaa la radinayaa nimankii yidhi, yacni wixii dembigooga looga xaaraantinimeeyey Yacquub ayay xaaraan ka ahayn ama Nabiyullaahi Ibraahim. Yaa leeyahay maya, xaaraan kama ahayna, sababtiina dembiyada aada u gasheen sababteeda ayaa laydinka xaaraan yeelay. Markaasuu le Allah subxaanahu wa tacaala: faman iftaraa, qofka ku abuurta, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, markii uu xaqii u caddaaday ka bacdigeed, oo ah in Yacquub uu iska xarimay cuntooyinka qaarkii naftiisa ayna xaaraan ayna ka ahayn. Dabcan sharax dheer ayaa ku sugan, sharaxa dheerna tafsiirka dheer ayaynu ku bayaamin doonaa. Fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, addaalimuuna, waa kuwa dulmifalayaal ah. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, sadaqa Allah, Ilaahay run ayuu sheegay warkaa uu ka waramayo Yacquub calayhi salaam iyo wax wallow Ilaahay ku soo dejiyo sharcigiisa, run ayuu Ilaahay ku sheegay. Ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim milladiisa, diintiisa raaca, xaniifan, taasoo markaa ah mid u iilatay oo u leexanaysa xaqa, oo waxa weeyaan baatil oo dhanna ka leexanaysa oo xaqa u leexanaysa. Wamaa kaana, ma ahaanin, Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ana kama mid ahayn, ee mid toosan oo xaqa, rasuul Ilaahay, nebi Ilaahay oo toosan oo xaqa Ilaahay qaatay ayuu ahaa. Alle wuxuu leeyahay: fiihi, waxaa ku sugan, ina awala beytin, Alle wuxuu leeyahay ina awala beytin, gurigii ugu horeeye, guri ugu, ina awala beytin, gurigii ugu horeeyey, wudica, ee loo dejiyey, linnaasi, dadka loo soo dejiyey ama dadka loo dhisay, laladii kii weeyaan, bibakkata, Maka ku sugan, mubaarakan, xaalow yahay markaa mid barakaysan, wahudan, hanuunna uu ku sugan yahay markaa dhexdiisa, oo manaafic fara badan oo dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba manaafic ayaa ugu sugan, lilcaalamiina, kuwa caalamiinta ah. Ayib, ina awala beytin, gurigii ugu horreeyay, wudica, loo soo dejiya, loo dhisay, linaasi, dadka, laladii kii weeyaan, bibakata, Maka ku sugan, mubaarakan, xaalow yahay mid barakaysan oo ugu sugan yihiin dadka manaafic Diintooda iyo adduunyadooda iyo aakhiradooda markaa ay wax u taraya. Waxaa kaloo ku sugan wahudan, hanuun ayaa ku sugan, lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Markaa Alle wuxuu leeyahay fiihi waxaa ku sugan haa gurigaasi haa oo Kacbada ah aayaatun ay calaamaatun daahiraat, calaamado ama aayado cadcad ayaa ku sugan, calaa sharafihi wa fadlihi, sharaftiisa tilmaamaysa, sharaftiisa iyo fadligiisa. Haye, maqaamu Ibraahiima waxaa markaa oo ah markaa maqaamu Ibraahiima, halkii uu istaagay Ibraahim. Wa min hadihi alcalaamaat, aayaadkaana waxaa ka mid ahee maqaamu Ibraahiima, dhagaxii au Ibraahim isku taagay markii uu Kacbada dhisayay ay lugihiisu ku sawirmeen. Waxa kale oo ka mid ah hee waman dakhalahu kaana aamina. Calaamaadkaas cadcadna waxaa ka mid ah qofkii galaa yacni gurigaasi waxaa ka zuulaya oo ka tegaysa cabsi, wax dhib oo soo gaadhaysayna ma jirto. Waman dakhalahu, qofkii galaayna, kaana wuxuu ahaaday aaminan, mid aamin ah naftiisu, oo cabsidiina way ka suulaysaa, aaminna markaas wuu noqonayaa. Walilaahi, Alle wuxuu ku leeyahay ama waxaa ku waajib ah, wa cala annaasi, dadka waxaa ku waajib ah, xijulbeyti, inay guriga u qasdiyaan ayaa ku waajiba markaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, yacni dadka waxaa ku waajib ah inay u qasdiyaan oy ku soo xajiyaan oy gutaan manaasigta markaas xajka ay marka Kacbada ay ku soo gutaan. Man istataaca ilayhi sabiila, qofkii istataaca u awooda, ilayhi Kacbada xaggeeda, sabiilan jid, yacni qofkii awooda inuu gaadho, yacni waajib ayuu ku yahay. Waman kafara, qofkii gaaloobana, fa ina Allaha Alle ghaniyun, waa mid ka kaaftoomay, cani alcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Allah subxaanahu watacaala kii ka deeqtoon weeyaan dhammaantood, mid Alla subxaanahu watacaala u baahan yahay markaas ma jiro. Haddaan aayaadka aynu soo sheegnay si yaroo kooban markaas aynu wax uga nidhaahno. Awala beytin, guriga ugu horeeya ee loo dejiyey dadka cibaado ahaan, aayaddan waxay tilmaamaysaa inay tahay markaa Kacbada. Waxay kaloo marka aayaddaasi ay radinaysaa nimankii reer Bani Israa'iil ama ahlulkitaabkii ee yidhi Ilaahay muxuu ugu jeediyey Kacbada ood sideed uga jeesanaysaan Baytalmaqdis ood ugu jeesanaysaan qiblada mushrikiinta, waayo Kacbada waxa u jeedsada kuwa mushrikiinta ah. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ayuu radiyey, oo waata aayadda marka xagga dambe uu leeyahay Ibraahim ayaa markaa dhisay ay tilmaamaysa. Markaa horena sayaquulu sufahaau waa anagii markaas halkaa ugu bayaaminay fi suurat Albaqara. Aayadda kale ee ku xigta bibakkata, halkaana aqwaal ayaa ku sugan, laakiin haddaan laba ka mid a sheegno, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bibakkata, baka waxaa laga wadaa xaramka, makana waxaa la yidhahdaa xaramka iyo waxa ku hareereysan sida Mina iyo Musdalifa. Kaasi waa qowl jira. Culimadu sidoo kale waxay leeyihiin waa Maka uun baka eh, laakiin halkan baka waxa loogu xusay tabuku waxay burburisaa ciddii dhib la doonta Kacbada. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, yaa ahla alkitaabi, ahlilkitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufriyeysaan, biaayaati illaahi, Alla aayaadkiisa, wallaahu Allana shahiidun, isagoo markhaati ka ah, calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan idinkuna markaas Wasayujaaziikum bihi, waxa aad samaynaysaana Ilaahay u arkayaa, uu idinku markaas abaalmarin doonaa. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, yaa ahlalkitaabi, ahlalkitaabow, lima tasuduuna, maxaad uga duwaysaan ood uga jeedinaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, man duul aamana rumeeyey, tabquunaha, idinkoo la raba, haadaa waxaan celina alla jidkiisa, alla jidkiisa la raba, ciwajan, qallooc, inaad qalloocisaan oo dadka aad ka leexisaan la raba markaa. Walxaal antum idinkuna aad tihiin, walxaal idinkuna aad tihiin shuhadaa, kuwa markhaati ka ah oo og inuu waxani, inuu arrinta dadka jeedinaysaan uu xaq yahay. Wama allaahu, allana maaha, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Alla maaha gaalnimada aad wadaan mid moog eed ka jeedinaysaan jidka Alle, qofkii doona aad ka jeedinaysaan. Ilaahay uu arkayaa, wuuna idinka abaalmarin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nebigiisaba rumeeyow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan, fariiqan, koox, min aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, waxay idinka dhigayaan, yacni sayara ayaan ka dhigaynaa si laga mafcuula u qaato, oo idinka yeelayaan hee bacda iimaanikum, iimaankiina gadaashi hee kaafiriina, gaalo ayay idinka yeelayaan. Waxaa kaloo loo labqayn karaa oo la odhan karaa iyadoo markaa mafcuul keliya laga yeelaa, yacni yaruduukum, waxay idinku celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii, kaafiriina ay markaasaana waa la odhan karaa. Markaa Alle wuxuu leeyahay: wakayfa, sideebaad, wakayfa, sideebaad, takfuruuna, uga kufridaan ood Ilaahay rumayntiisa sideed uga kufridaan iyo waxa uu la yimid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, walxaal antum idinkoo tutla lagu akhriyayo calaykum korkiina aayaatullaahi, alla aayaadkiisa, wa fiikum ow dhexdiinana ou joogo hee rasuuluh, alla rasuulkiisa Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, oo idiin bayaaminayo aayaadka Alle. Alle wuxuu leeyahay: waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi Alle, faqad hudiya, kaa waxa la hanuuniyey oo lagu hanuuniyey ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyo, ittaquu llaha, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, alla ka baqashadiisa xaqa ah ka baqa. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum idinkoo ah maahine muslimiina, muslimiin. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, alle xadhigiisa, jamiican, dhammaantiin. Walaa tafaraquu, ha ku kala tegina alle subxaanahu, ha kala tegina oo waxweyn ha ku kala tegina ee kuwo isku duuban. Oo aayaddan waxay ka hadlaysaa markaas midnimada ah, midnimada ayay ka hadlaysaa. Kuwa mida noqda oo ha ku kala tegina ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni ha isku khilaafina Allah subxaanahu wa tacaala arrinkiisa ee ku isku waafaqa. Markaa wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, alle u nicmayntiisa, ancaamu, yacni Allah subxaanahu wa tacaala u nicmayntiisa, calaykum, korkiina ou idinku nicmeeyey, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa col ah, fa allafa aw kulmiyo oo isku keenay, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda, fa asbaxtum, ood noqoteen, binicmatihi, alle nicmadiisa awgeed ama u nicmaynta alle aad ku noqoteen, ikhwaanan, kuwo walaal ah. Wa kuntum, walxaal kuntum aad ahaydeen, calaa shafaa juru calaa shafaa xufratin, wa kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed ama jar qarkii, min annaari, oo naar ah, fa anqadakum, ou Ilaahay idinka badbaadiyey, minhaa, yacni inaad naartaa ku dhacdaan Allah subxaanahu wa tacaala allaha markaa idinka badbaadiyey. Haa, kuwa markaas naar qaru saaran ayaad ahaydeen, Allana subxaanahu wa tacaala uu idinka badbaadiyey. Oo muxuu idinku badbaadiyey? Islaam iyo hanuun aad la rumaysaan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu idiin keenay. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu, Ilaahay uu idinku caddaynayaa, lakum idinka, aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum tahtaduun, si markaa aad u hanuuntaan ood u qaadataan dariiqa saxda ah. Alle wuxuu leeyahay: waltakun ha ahaato, minkum idinka ha idinka ahaato, waltakun ha ahaato, minkum idinka ha idinka mid ahaato, ha laydinka helo, ummatun ummad, yadcuuna ugu yeedhaya, ila alkhayri khayrka ugu yeedhaya, oo dadka khayrka ugu yeedha, waya'muruuna dadka fara, bilmacruufi wanaagga, wayanhawna dadka ka reeba, can ilmunkari xumaanta. Wa ulaa'ika kuwaasna, hum iyagu, almuflixuuna iyaga ayaa ah kuwa markaas liibaanay ee aakhiriya adduunyaba markaas liibaanay. Walaa takuunuu ha ahaanina buu leeyahay Alle, kaladiina kuwii oo kale, tafaraquu ku kala tegay, wakhtalafuu oo isku khilaafay, min bacdi maa jaa'ahum markii uu yimiday ka bacdigeed, albayinaatu aayaadka cadcad. Wa ulaa'ika kuwaasina, lahum iyagu waxay leeyihiin, cadaabun cadaab, cadaabun cadaab, cadiimun weyn. Yowma maalin, haa, maalinka qiyaame, yacni yowma halka maalinka qiyaame hee, tabyadu waxaa caddaan, wujuuhun wejiyo ayaa caddaan, wa taswaddu waxaa madoobaan, wujuuhun wejiyo ayaa markaa madoobaan. Maalinka qiyaame, maalinkaasi wejiyada ahlul iimaanku waxaa wejigooda ka muuqan doona farxad iyo hodantinimo, wujuuhdu gaaladana murugo iyo dulli ayaa ka muuqan doona. Alle wuxuu leeyahay: fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyadoodu, akafartum ee yuqaalu lahum waxaa lagu odhan, sowmaydaan kufriyin, bacda iimaanikum iimaankiina gadaashii ama iimaankiina ka bacdigii, faduuquu dhandhamiya, alcadaaba cadaabka dhandhamiya, bimaa kuntum ay sababtii ku dhandhamiya, kuntum ad ahayteen, sababtii ku dhandhamiya, kuntum ad ahaydeen, takfuruuna kuwii markaas ku gaalooba Alleh. Faduuquu dhandhamiya cadaab Allaahi Alle cadaabkiisa, alladii acaddahu lakum bisababi kufrikum, aw Ilaahay au idinku diyaariyey gaalnimadiina sababteeda. Wa ama aladiina kuwiise ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu ay farxad iyo raynrayn iyo barwaaqa ay la caddaatay marka ay ka muuqatay, fa fii raxmati illaahi kuwaasi waxay ku sugan yihiin naxariista Alle dhexdeeda, oo ah markaa jannooyin iyo nicmooyin ayay ku sugan yihiin. Haa, hum iyagu fiihaa jannooyinka dhexdooday hee khaaliduuna weligoodba ku waari doonaan. Tilka taasi aayaatullaahi waa Alle aayaadkiisa, natluuha aan ku akhriyeyno, calayka korkaaga rasuul Allow, bilxaqi iyagoo markaa akhbaar sidqi ah oo run ah. Wama allaahu Allana maaha yuriidu kii la doonaya dulman dulmi lilcaalamiina caalamiinta kii dulmi la raba Alla subxaanahu wa tacaala ma aha markaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Wa ilallaahi Alle xaggiisa unbaa turjacu loo celiyaa al umuuru umuurta oo dhan. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo celiyaa oo masiirka oo dhani Alle subxaanahu wa tacaala khalqigood meesha ay u noqonayaani Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala mid walba wuxuu ku abaalmarin doonaa wixii au mutaystay. Kuntum waxaad ahaydeen ama aad waxaad ahaateen khayra ummatin ummadta ugu khayr badan ukhrijat loo soo saaro linnaasi dadka. Sababtaad ku noqoteenna waa maxay? Ta'muruuna waxaad fartaan bilmacruufi macruufka wanaagga ayaad fartaan dadka, watanhawna waxaad ka reebtaan can ilmunkari xumaanta ayaad ka reebtaan, wa tu'minuuna waxaad rumaysaan billaahi Alle. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi ahlulkitaabkana hadday Ilaahay rumayn lahaayeen ahlulkitaabku hee Lakaana aliimaanu, iimaankaasaa, khayran lahum, u khayr badnaan lahaa. Minhum, waxaa ka mid ah ahlkitaabka, almu'minuuna, kuwa mu'miniin ah oo alle wuxuu la yimid, rasuulku wuxuu la yimiday iyo alla rumaynaya. Wa aktaruhum, badankooduna, alfaasiquuna, waa kuwa markaa daacadda markaas ka baxay alle. Lan yaduruukum, idinku dhibi maayaan, ilaa adan, wax yar mooyaane, dhib yar mooyaane. Haa, wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, dhabarada ayay idiin jeedinayaan. Uma intaa kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, loo gargaari maayo. Alla wuxuu leeyahay: duribat, waxaa la yeelay, calayhim, korkooda, addillatu, dulli ayaa la yeelay, aynamaa thuqifuu, meel walloo laga helo, meeshii laga helaba ama meeshii lagu arkaba hee, dulli ayaa la saaray korkooda, ilaa bixablin, inay haystaan maahina ama mooyaane, bixablin, xadhag, min Allahi, ilaahay xaggiisa ka yimiday, wa xablin, iyo xadhig, min annaasi, dadka xaggooda ka yimid ka ahaadayoo oo marka inay jizye bixiyaan oo ku dhex noolaadaan marka jizye ay bixiyaan. Wabaa-u, waxay la noqdeen, bighadabin, cadho, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim, korkooda, almaskanatu, saboolnimo ama faqiirtinimo. Daalika, kaasina wuxuu ugu ahaaday, biannahum, haa, bisababi kufrihim biaayaati illaahi, biannahum yakfuruuna biaayaati illaahi. Kaasi maskanada iyo waxyaalaha lasoo tilmaamay korkooda wuxuu u ahaaday hee gaalnimada ay ka gaaloobayeen alle. Wayaqtuluuna, iyo dilitaanka ay dilayeen, al ambiyaa'a, alle ambiyadiisa, bigayri xaq, xaqdarro, yacni iyo dulmigooda ay dilayeen ambiyada alle, kaana sababtiisa arrinkaasi korkooda u ahaaday. Sidoo kale hee, daalika, arrinkaasi korkooda wuxuu u ahaaday, bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim, caasinimadooda ay caasiyeen alle iyo rasuulkiisa. Wa kaanuu yactaduuna, ay iyo wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactaduuna, kuwii xadgudba. Yani macnaheed wuxuu noqonaya markaa iyo kaasi wuxuu ugu dhacay xadgudubkii ay xuduudda alle au dhigay ay ka xadgudbayeen.